Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku weelinayaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha maamul wanaagga ayaa soo gaadhay magaalada Balligubadle, waxaanu socdaalkoodu ku jihaysnaa wasiirka iyo wafdigiisa sidii ay u dhagax dhigi lahaayeen ballaadhina lagu samayn doono cisbitalka Balligubadle. Ugu horeyna waxaa halkaasi kusoo dhoweeyay, hadaladana iska dabamaray agaasimaha dhakhtarka Balligubadle, Doctor Guulada Baasha Khasaali, waxaanu ka warramay marxaladaha kala duwan ee dhex yaala gudaha cusbitalkan. Xubno ka mid a guddida afgarad, odayaasha iyo duqa degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale.
Alaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay toddoba qof oo keliya. Toddobada qof, hal qof oo keliya payrollka dowladda nagaga jira. Waa saddex dhakhtar, hal shaybaadh, hal midwife iyo laba nurse ah. Cusbitaalku wax dhaqaalo oo kale ma helo, wasaaraddiina kama helo kabkii cusbitaalada la siinayay. Aad iyo aad sidoo kale wasiirka ugu mahad celinayaa oo ujeeddadaysa ugu weyne uu halkan u yimid ay ahayd maanta inuu noo dhagax dhigo cusbitaalkii Balligubadle, extension lagu soo kordhinayo ama ward lagu soo kordhinayo.
Caalamka kale meelaha caynkaas oo kale laga soo halgamo waxaa loo sameeyaa museumyo waaweyn, calaamadba xitaa lacagtooda waddankaasi lacagtiisa waxay ugu magac daraan halkay halgan ka soo bilaabeen. Waxaanu rajaynaynaa, aanu xukuumadda ka rajaynaynaa, insha Allahu, lacagta Somalilandna in Gubadle loo bixin doono.
Gobolkan aynu joogno wasaaraduhu ma waxay ula xisaabtamaan ula dhaqmaan gobol mise degmo? Taasi su'aal baa naga gashay 1001 jeer iyo arrimo fara badan. Marka fariintan waxa weeye wasaaradda caafimaadka, maasha Allah, waa gobolaha uu joogaa. Wasaaradaha kale imika fariinta maqlayaana waxaan jeclahay inay really caddeeyaan inay meeshu gobol tahay, yacni ku dhaqankeeda.
Baan ka hadlayaa kaabadda Qolqol meel la idhaha 10 kilomitir noo jirta, ma laha wax xabad isbiriin lagama helo. Waxaan ka dhisay qol MCH.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Ciga Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inuu buul kasta iyo meel kastaba la gaadhsiiyo adeeg caafimaad ayay ka mid tahay ballanqaadyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amba buugga Kulmiye lagu dheehiyeyna ka mid bay ahayd. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa reer Balligubadle ahaan amba reer Hawd inaynu markay wax inoo yimaadaan aynu nidhaahno: "Noo soo kordhiya, waad ku mahadsantihiin waxaa aad noo keenteen, laakiin kororsiin baanu ka rabnaa." Mudane wasiir, horena waan kugu keennay baahiyaha gobolka. Waxaa ka mid ahayd maxaa la degmada Sayla ambalaaskeedii oo aynu hore uga wada hadalnay. Waxaa ka mid ahayd tan oo aad noo fuliso maanta noo dhagax dhigaysid. Jasaakallah khayr.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, oo halkaasi gunaanadkii ka hadlay ayaa waxa uu dhignaa odhaahdoodu sida tan.
Xukuumad ahaanna diyaar baan u nahay wax alla wixii lagu kordhin karayo horumarinta bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay arrimaha yani maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka ku mid yihiin, oo runtan uga mahad celinayo dadaalkay samaynayaan ee ay isku tashadeen beelaha degan gobolka Hawd guud ahaan. Waxaa runtii, mudane wasiir, aan ku tilmaami lahaa cusbitaalkan wuxuu runtii u adeegayaa dad ka badan, amba markaad saa u qaato Hargeysa iyo cusbitaalku iyo Balligubadle 60 kilomitir bay isu jiraan, dhinaca hareerahana ilaa 50 kilomitir bay isu jiraan.
Jiraan cisbitaalka iyo MCH ku dhinac marka la eego, waxaa Soomaalida wax tiraa xalaalisma biisee. Dee horta waa labadiis lahaan lahaayee, ama ha isku dhex jiraan ama ha isu dhowaadaan, laakiin qorshe ahaan waxaa noo yaalla in la kala saaro. Annaga wasaarad ahaan sanadkan ilaa 10 MCH yaanu dhisaynaa iyo lix cisbitaal oo lagu sameynayo ballaarin iyo saddex xarun caafimaad oo waaweyn oo heerka u dhexeeya MCH-ka iyo cisbitaallada ah. Qorshahayguna waxa weeye inaan u guurno nidaam la yidhaahdo xarun caafimaad oo aan ahayn keliya MCH, laakiin dhakhtarkii uu joogi karo oo xataa qof walba oo u baahan adeeg caafimaad uu ka heli karo baaritaanadii, qofkii raba in laga cabiro dhiig, qofka raba in macaanta laga eego, qofka tala caafimaad u baahan, oo qof mar kasta aanu noqonin xaruntii hooyadii dhallaanka, laakiin noqoto xarun caafimaad oo cid walba adeegga u baahan tahay ay ka hesho. Qofkii markaa xaruntaasi ka waaya adeegga, dee kaa ka sarreeyana markaa cusbitaalka uu soo gudbo. Kaasaanu ku jirnaa. Intaa waxa noo dheer, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo mar walba wasaaradda caafimaadku ay ogsoon tahay dadaalka bulshooyinka ama dadka ka soo jeeda gobolka ay ugu jiraan horumarintiisa.